Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin oo maanta kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta xafiiska uu ku leeyahay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay ganacsatada Somaliland oo horkacayso rugta ganacsigu la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waqti badan baanu isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxi ah oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Dana badan oo dalka guud ahaan u wanaagsan oo khuseeyana waanu ka wada hadalnay. Dhammaantoodna walilaahi alxamd waanu isku afgarannay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa ay bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahi doolarkii ugu beddeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabmayey bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu June 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore, kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu aqbalnay.
Sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsigu khilaaf dhanka cashuuraha oo ka dhex taagnaa qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo culays ku ahaa ganacsatada Somaliland. Waxaanu sheegay in khilaafkaasi dhanka cashuuraha la soo afjaray.
Waxaa soo raaca cabashooyinka iyaga kale oo ahaa liisamada. Runtii magaaladu waa og tahay ama gobollada oo dhammi waa og yihiin, gobol aanay ka taagnayn problemkaasi ma jiro. Waxau ahaa problemkaasi waxa weeye liisamadii ganacsatada la siin jiray oo saddex raqam ahayd, oo saddexdii raqam kala xadeyntoodii muran keenay. Saddexdaa liisan ayaa saddexdii xukuumadood, saddexdii wasaaradood ay kala khuseynaysay, hadday ganacsigii tahay, hadday maaliyaddii urursanaysay tahay, iyo hadday tahay muxuu ahaa dowladdii hoose dukaamadii isu weerartay bakhaaradii. Hawshaasi waxay keentay runtii inay meherado badani ay muran keenaan, xidhmaan, hadiyaad keenaan. Runtii madaxweynuhu markiiba taana go'aan buu ka gaadhay. Wadahadal noo sii socdayna wuu noo xoojiyey. Saaka sidii idinbaa ka soo gaadheen 8dii subaxnimo waxaa nagu soo kallahay wasiirkii maaliyadda, agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimihii waaxda cashuuraha iyo xubin khabiir sare ah oo ka kooban oo ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadii intii markaa ka soo qeyb gelisay oo sidii arkaysayn tiradoodu 30 kor u dhaafisay. Dood dheer iyo falanqeyn iyo xisaabtan rasmiya markaanu gallay, iyagana waanu isla meel dhignay. Arrintii macaashal macaashkana meel baanu isla dhignay, waanaanu isaga garownay. Sidii ay u shaqaynaysayna loo fulinayeyna wixii naga qabi ahaa iyadana guddi labada dhinac ah ayaanu u saarnay. Tii baa soo hadhay liisamada. Arrintaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose. Iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabyo ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaadda ama askarta la socota cashuururayaasha. Runtii wuxuu
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.